Jeegarayn karo oo wax laga weydiin karo habka shaqada u socoto. Waxaana la waajibiyey in guddoomiyaha guddida cadaaladda oo ah guddoomiyaha maxkamadda sare iyo guddida cadaaladduba iska difaacaan faragelinta, lana kaashadaan waaxda faragelintu kaga timi mooye waaxda kale ee siyaasadeed, hadba dhinacay kaga timi mooyaane dhinaca kale inaga dee fulinta la sheegaya. Iska difaacidda faragelintuna aanay ka mid noqon karin arrimaha guddoomiyaha maxkamadda sare iyo xubnaha kale ee guddida cadaaladdu xilka lagaga qaadi karo. Taasuna taa weeye. Ahmiyadda ay waaxda garsoorka ee dalku u leeyihiin dhammaan qodobada xeerka. Qodob kasta oo xeerkan ahi, mabda' ama aragti kasta oo uu ka tarjumayaba, wuxuu muhiim u yahay xilgudashada suuban ee waaxda garsoorka. Qaab qoraalka wax ka beddelka iyo kaabista xeerkan nidaamka garsoorka iyo sixitaanka luqadda. Soo jeedinta wax ka beddelka iyo kaabista xeerkan waxaa ahmiyad dheeraad ah lagu siiyey qaab qoraalka xeerka iyo sixitaanka luqada oo uu ku qoran yahay ee Soomaaliga ah ama Somaliland ah, whatever. Marka taas horta waxa weeyaan, waxaa ku arki doontaan wax badan awoodaha laftiisa maxkamadda sare. Markii hore xaggii fasaxyada, markii hore guddoomiyaha maxkamadda degmadu fasaxba garsoorihiisa muu siin karin, ka gobolkuna muu siin karin, garacfaanku baa bixin jiray fasaxa. Waxaanu ka dhignay guddoomiyaha, iyagoo guddoomiye dhane, hadduu dee garsoorihiisii xanuunsado salla caleh, in 7 cisho ay leeyihiin guddida maxkamadaha hoose, 7 ilaa 14-na uu leeyahay racfaanku, 14 ilaa bila uu leeyahay maxkamadda sare. Wixii intaa ka badanaya guddida cadaaladdu leedahay. Sidaasaa iyadana ka dhignay. Marka guud ahaan kaa weeye, wadankuna dib waa u fadhiyey, si wanaagsan u akhrista.